Maalmahan waa kala maqnayn, isbuuc ilaa ku dhawaad isbuuc ayaan hawada ka maqnaa, mashquul jira awgeed. Hadeertan ayaan dib usoo laabtay. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Kumanaan sano ka hor waxay deegaan u ahayd dadyowga reer Amazon. Macquul ma tahay oo ma laga yaabaa in kumanaan sano kadib ay jiraan dad ku nool weli bartanka keynta Amazon? Safarkeena waxa uu ka bilaaban doonaa dalka Peru si aan u gaarno bartanka keymo roobaadka Amazon. Webiga Amazon waa wadada kaliya ee lagu gaari karo qabaa'ilka degan bartanka keynta, ay ka mid tahay qabaa'ilkan qabiilka aan maanta kusoo qaadan doono muuqaalkeena ee la yiraahdo Matsis. Muuqaalka waxaan kusoo qaadan doonaa qabiil la yiraahdo Matsis oo kamid ah qabaa'ilka dega bartamaha keynta Amazon. Waxay degan yihiin waqooyi bari dalka Peru. Keynta Amazon waxay xadeysaa wadamo badan ee dhaca Latin America sida Brazil, Peru iyo wadamo badan ayay u tahay ayay xadeysaa oo bartankooda ayay ku taalaa. Qabiilka maanta aan kusoo qaadan doono, saa hore idinkugu soo sheegaba, waa qabaa'ilka loo yaqaano Matsis. Ku dhex socodka keynta waxa ay kaaga baahan tahay dadaal iyo tamar saayid ah oo heerkulka mararka qaar waxa uu kor u dhaafaa 30 digrii. Dadka ku nool keynta Amazon waxa ay ku nool yihiin oo noloshooda ay ku tiirsan tahay webiga, dhirta, xamaalatada iyo naasleyda. Waa dad weli u nool sidii qarniyaal ka hor dunida dadka jooga ku nool ay u noolaan jireen. Waa dad aanan isticmaalin dharka iyo waxyaalahan ay dadka isku asturaan, oo waxaa weli nolol iyo dhar u ah xarka xarko iyo dhirta geedihii waxyaalaha ay ka samaysteen ayay dhar iyo kaba ka dhigtaan, oo guryahooda waxa ay ka dhistaan oo agabkii guryaha ka dhisan lahaayeen u ah kaynta waxyaalaha ay kasoo guraan iyo geedaha ka baxa waxyaalaha ay ka keenaan ayaa u ah waxyaalaha ay ku noolaan lahaayeen. Waa dad weli soo ugaarsada oo hilibka ugaartay ay soo ugaarsadeen cuno oo nolol weli noloshooda iyo halkaas ku tiirsan tahay. Waa dad raba inay ka fogaadaan ilbaxnimada, isgaarsiinta dunida ka jirta iyo aadanaha intiisa kale inay ka fogaadaan dad jecel waa. Mar walba oo dhacdo in deegaanka xaggooda usoo sikado, waa dad sii guura oo keynta hore usii gala ee aanan usoo dhawaanin aadanaha intiisa kale. Qabiilka la yiraahdo Matsis waa qabiil ka carara inuu ku milmo dad yowga inta kale ah, haddii ahaan lahaayeen qabiilada la degan keynta ay qarniyaal kahor isla deganaan jireen, haddii ahaan lahaayeen ilbaxnimada iyo dadyowga ku nool dunida. Mar walba ay ilbaxnimadii kusii fido, waa dad kasii fogaada oo gudaha hore iyo keynta usii gala. Dhaqamo badan ayay leeyihiin qabiilkan la yiraahdo Matsis. Dhaqankooda waxaa kamid ah in ninka markii uu damco inuu guursado uu baxo, uu soo afduubto ama soo dafa gabar. Ma yaqaanaan dhaqankooda maahan inuu ninkii haasaawo tago uu reerkooda gabartoodii uu doonasho sameeyo oo gabadhii saas kusoo guursada, dhaqan uma lahan. Ee dhaqanka ay ku guursadaan waxaa waaye in ninkii uu baxo, uu soo dafo gabar ama soo afduubto, saasna reerkiisii ku naqato, oo cidna aysan ka daba imaan gabadhii markay soo dafaan, ayagana reerkii aysan dibna ugu laaban, oo gabadhaas saas ay ugu ilmo dhashay, saas noloshoodii ugu sii mid ahaato. Dhaqamada kale ay leeyihiin waxaa ka mid ah Dhaqamada kale ay leeyihiin waxaa ka mid ah in ay yaqaaniin nooc ka mid ah. Waxaa jirta dhaqan ah inay leeyihiin waxaa jirta inay leeyihiin dhaqan ah tallaalka noocka. Waxay yaqaaniin nooc ka mid ah tallaalka oo waxa ay sameeyaan raha ayay qaadaan oo afarta adin intay ka xiraan ayay kala jeedaan. Kadib sunta jirka wuxuu soo saaraa sun badan. Suntaas uu soo saaray waxay sameeyaan in qofkii garabka ay kaga gubaan, saddex dhibcood oo dab ah kaga dhajiyaan. Markii meeshii bislaatay ayay maqaarkii madoobaa kor ay gubtay intay ka qaadaan, waxay sameeyaan inay soo qaadaan suntii rahii ay kala jeedeen. Markii uu sunta ka timid suntiisii intay qaadaan ayay qofka garabka saddexda dhibcood ee gubniinkeeda ayay ka saaraan. Qofkii wuxuu bilaabaa in sistamka jirkiisii khalkhal galo, qofkii matag badan uu sameeyo, oo dheefshiidkiisii culays ku yimaado, qandho qofkii qabato. Kadibna waxa ay dhacdaa inuu qofkii suntii jirkiisa ay ka baxdo, laakiin uu la qabsaday oo sidii u rabeen oo qofkii uu falgal fiican jirkiisii la sameeyey. Haddii hadhowto qofkaas asagoo keynta ku jiro waxyaalaha keynta ku nool ay soo qaniinaan ama uu meeshaas dhaawac kasoo gaaro, qofkaas halis weyn ma galo oo waxa uu qabaa tallaalkii keynta oo hordhac ah ayuu qofkii qabaa, waxna kama dhibto.
Dhaqamada ay leeyihiin waa dhaqamo aada u badan oo kuma soo koobi karna hal muuqaal. Waxaan rajeeyaa in muuqaal labaad aan ka sameyn doono qabiilkan Matsis. Kusoo dhawaada. Haddii ay tahay marka kuugu horeyso aana soo booqataa, subscribe saar, gambaleelkan furo. Xoogo waxba i hayso, marka waan jeclaan lahaa inaan muuqaalka dheereeya, laakiin muuqaal kale ayaan kasoo dhamaystiri doonaa insha Allah.